Garansaay dega bariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaal iclaansan oo ah bilaa shuruuda oo bilaa go-aana oo lagu geliyo qof kasta oo kamid a reer Sheekh Isxaaq inuu ninkii ku seexanaya kusoo toosaysa Cabdisaaq Maxamed Xasan qabiil buu caayayo. Wali inaanan caayin qabiil Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ku abtirsada intaan halkan soo fadhiisto inaanan qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegin, xaaraan ninkaas bay ka tahay. Layguma ababin, kuma soo korin guri edab iyo asluubaad laan kasoo kacay. Saaxiibayaal, qabyaaladda ma aqaano, qabiilkaan aqaana, reernimada waa aqaana, laakiin qabyaaladda ma aqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula warisa daawada meelkoo dunida afidka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii horeysan soo martaan waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad dhegeysid barteena Facebook Cabdisaaq waxaad kusoo biirtid, barteena YouTube Cabdil Fasha Allah inaad subscribe iyo like dhag ku siiso. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Dadka iga daawada barta YouTube Cabdil Official waxaad ka codsanaysaa naxariis la muuqaalkan aad like garaysaan soo meel fog gaadho oo cid badan ay u daawato oo dad badan u gaadho. Saaxiibayaal, waxaan doonaya maanta inaan laba arrin ka hadlo, laba arrin keliya ay maanta saaxiibayaal doonaya ka hadlo maanta. Mid waxa weeye xaaladda gobolka Sool iyo dagaaladii u dambeeyey iyo mowqifyadii u dambeeyey la kala qaato, iyo beela Somaliland ka mid ah ama beela dadka dega Somaliland ka mid ah ama beela reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo ku dhawaaqay dagaal iclaamiye maanta. Kaa kuwa horta waa dul istaagaya. Kalabada saaxiibayaal doonaya waxa weeye xaaladda halka ka taagan iyadana inaan taa ku laro. Ta saddexaad saaxiibayaal doonaya ka hadlo waxa weeyaan dad badan oo commentiyiisu qoriyo aad u fara badan, qaar caado fadaysan iyo qaar aan caado fadaysanin, labaduba waa isugu jiraan. Inta waxaan doonaya inaan qanciyo saaxiibayaal caawa maanta diyaar waxaan u ahay inaan qanacdaan oo saaxiibayaal idinkoo qanacsan halkaa ka baxdaan ayaan taana doonaya saaxiibayaal. Waayahay, ugu horreyntaan ku bilaabay sida halkan agteeda ka aragtaan, beelaha garansaay dega bariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaal iclaansan oo ah bilaa shuruuda oo bilaa go-aana oo lagu geliyo qof kasta oo kamid a reer Sheekh Isxaaq inuu dagaal u diyaar garoobo. Walaa anigana ku dhaho marka anigu tolmiyaan ku jiraa, dib baan idinka sheegi doonaa taas. Anuu shaqsiyan mowqifkayga cadaanka ee aan qabo. Beelaha dega bariga Somaliland waxa ay go'aansadeen maanta, ay go'aan kusoo saareen dagaal iclaansan. Weli ma arkin tan iyo intii dagaalku ka socday gobolka Sool dhammaan malaa'imka ku dhawaad hal sano 9 bilood ama 11 bilood in ka badan oo dagaalkaas ka socday magaalada Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo gobolka Sool iyo ogdileedkiisa. Weli suldaan ka mid ah suldaanada reer Sheekh Isxaaq ama beelaha dega Somaliland oo dagaal ku baaqay oo dagaal sheegay weli ma arkin, laakiin waa maalintii u horreysay Fariswan inaan arko. Taasina waxay dabada ku haysaa tan iyo ilaa daraata markii meelo kamid ah gobolada Somaliland, qaar kamid ah weliba gobolada ay degaan beelaha dhexe Somaliland, lasoo weeraray oo magaalooyinkoodii la gooyay oo maxaabiistoodii la laayay. Sidaynu ka wada aragnay baraha bulshada, weliba dadka qaar ay ku fahaniyeen. Anigu bulshada Soomaalida aan runta u kala sheegan halkan u fadhiya. Haddaad aaminsan tahay inaan beelaha aan kasoo jeedo u xaglinayana, waa qalad baad qabtaa. Haddaad aaminsan tahay inaan adiga kaasoo jeedan kuusoo xaglinayana, qalad baad qabtaa. Markasta qaranku waa dhexdhexaad. Qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dhexdhexaad. Qarannimada qabiil ma raacsana, qarannimada qabyaalad ma raacsana. Haddii lagu soo dirna qarannimada la difaaco, cidina taa cid shuruud ugu xidhi mayso. Waayahay, haddaba aan taa mawduucayga dib ugu soo noqday. Magaalada Boqorarkeyn iyo sidoo kale magaalooyin kaloo kamid ah gobolada Somaliland ayaa kusoo duuleen beelaha bariga Somaliland, waxaana dega magaalooyinka gobolada dadka dega gobolada dhexe ama beelaha dhexasa loo yaqaano ee Somaliland. Dagaalkaas tan iyo daraato wejiyo kala duwan buu yeeshay. Daraad magaalooyin gubaa jira, balse laakiin shalayto dagaal iska caabin badan dhashay ayaa halkaa ka dhacay. Ma uusan jiro ilaa maanta dagaal la iclaamiyey ama la sheegay oo goobtaa ka dhacay ama xog dhaba oo kasoo baxday in dagaal maanta ka dhacay bariga Somaliland ma jirto. Maanta waxaa si ballaaran loo soo dhaweynayaa oo deegaanada Oog, Gumays, Yogori iyo Adhi Cadeeye lagu soo dhaweynayaa Kabtan Ayuub oo taqaanaan ama Ayuub ama Sakhrangeystir, hadba saa u taqaanaan qofka munaafiqa xog baan nacbay ma ogtahay, ayaa lagu soo dhaweynayaa. Haddaad ka warhaynin, halkaas ayuu ku sugan yahay Kabtan Ayuub. Sidaa ula soco, maanta wuxuu soo qoray shanta sano sheegnay waa inoo 11-ka duhurnimo iyo ooga, balse laakiin waxaa leeyahay dee Kabtan Ayuubow, dee mala arrinkaas kumuu soo gelin 11-kii bariga galbeedka Somaliland waad soo kicine ku dhawaad kowdiya dheeraad baa lalahaa leefafka laga baqtiyo leefka ka daawan lahaa, war leefka ka baxa, leefka ka baxa. Taasna waxay sheegaysaa kalsooni la'aan badan oo adiga ku jirta malaha haddaan khaldanayn. Waayahay, aan dul istaagna dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka dega gobolka Sool ee isku magacaabay ama la baxay ama samaystay maamulka SSC Khaatumo, se iyagu yidhaahdeen, inagu maynu nidhi maya, soo iyagu kama iman. Haa, waayahay, ereygan waxaan doonaya maanta isaga inaan dul istaagay. Ereyo badan baan maanta doonaya saaxiib inaan dul istaagay. Dagaalkaasu waa dagaal hadda bilowa indhaha ugu muuqdo. Dagaalkaas waxaa umalanaya inuu yahay dagaalkii lagu kala bixi lahaa, lagu kala adkaan lahaa, la kala odhan lahaa waa reer Sheekh Isxaaq iyo Harti maanta waa kala adkaadeen, reer Sheekh Isxaaq iyo Hartina maanta way kala baxeen, reer Sheekh Isxaaq iyo Hartina maanta waday kala mareen. Waa dagaalka la odhan lahaa marka qarannimada laga yimaado. Qarannimada halkan oo dhig, laakiin marka dee deegaankaaga lagu soo doonto waa isdifaacaysa sin wada ogsoonahay. Anu cidna wax u qaran maayo, Dhulbahantana wax u qaran maayo, reer Sheekh Isxaaqna wax u qaran maayo. Ma fahanteen? Qarannimaduna wax kasta way ka weyntahay. Anigu waxaan aaminsanahay intaan lagu soo leegeysiiyey marka xaqiiq hadlo, aduu ama run haw u qaado ma been haw, maanta waxaan gelayaa da'dii 30aad. Waad fahanteen soo maaha? Waxaa laygu soo intaa kusoo lagaa 30-kaas sano Intaa jir waxaa laigu soo leegeysiiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku dhex dhashay, waan joogay. Waxaan aaminsanoo lai sheegay oo awowyada iyo adeerada iyo awowyadii kasii horrey ii sheegeen in xuduudda Somaliland Yoocada meel ay dhahda tahay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, waa runta markaan idinkala hadlo maanta. War way fahantay soo maaha? Mowqifkayga cadaanka ayaan idiin sheegaya. Balse laakiin anoo taa aaminsanoo taa la ii sheego, awowga iyo adeerka iyo taliyahayga iyo aabbaha iyo abtiga iyo wasiirkayga madaxweynuhu ii sheegaan, haddana waxaan ka doorbidayaa, eeg haddana waxaan ka doorbidaa anoo sida ragga qaar maalin walba halka caay la soo fadhiisan karaa, anoo sida ragga qaar maalin walba cid caayi kara, anoo sida qaar maalin walba qabiil caayi kara, ay haddana waxaan ka doorbidaa waxay soo anshaxa. Waxaan ka doorbidaa in dowladnimo ay tahay hal irmaan oo la jiqi karo, balse laakiin qabiil aanu ahayn, oo qabiil laakiin uu yahay hal guran oo galoofa, hadba saa u taqaanaan. War way fahanteen soo maaha? Bal haddaba saaxiibayaal, dagaalkaas waa dagaal bilow, halkuu ku dambeyn doono ama halkuu wejiga dhigan doono taas waa in wada sugi doonaa. Boyinka labaad ayaan saaxiibayaal doonaya isagaan intuu istaago oo anigay ku saabsan. Dad badan waxaa jira commentiga ka soo bixiyay igu dhahdaa waad cuqdadaysantaho, Isaaq baa tahay. Qaar igu dhahdaa Somaliland iyo qarnimadii adoo askari aad kasoo horjeesatay. Dad badan oo igu dhahdaa jira. Horta Somaliland nafta igu jirtay igala qaalisanta. Xaqiiq marka laga hadlo, Somalilandnimadu nafta igu jirtay igala qaalisanta, meesha doontana hayla marto. Muwaadin baan ahay, xaq buu dalkaygu u leeyahay, xaq bay dadkaygu u leeyahay difaaco haddii dhibaato soo gaadho. Balse laakiin yaan ka difaaca dadkii de waaye? Bal waayahay reer Somaliland, bal dadkii yaan ka difaacaa? Bal dadkii yaan ka celiyaa? Waxaan aaminsan ilaa Yoocada inay Somaliland tahay. War way fahantay soo maaha? Puntland waxba la hari maayo, Soomaaliyana waxba la hari maayo, Ethiopia haddii kusoo dushaan waxba la hari maayo. Laakiin ninka Sool, ninka Laascaanood jooga, sorry, iyo ninka jooga Gumaysi, ninka Cadeeye jooga iyo ninka Buhood la jooga, waxaan aaminsan inuu Somalilander yahay. Mani Somalilander aan caaya reer Somaliland? Ma qabiil baad iga rabtaan in caan hebel waxaa saatin saasatin? Ragga qaar baad iga rabtaan, taa iga helmaysa, xaashaa lilah. Anuu Soomaali o dhan baan afkooda ku hadlaa, anuu Somalilander oo dalkayga dadkayga aaminsan, haddana inta af Soomaaliga ku hadashaa i daawata. Balse laakiin anu qabiilan cayo halkan waa soo fadhiya idinka xoogda isu gudbiyo ayaan halkan fadhiya. Waa qanaacada maanta idinkaan idin qancinaya saaxiib, qanaacadiina halkan maanta fadhiya. Dadkayga reer Soolow, idinkana mid baan idin imanaya, ama dadka magaca Harti ama Daarood ku abtirsaday daawada inta doonaha ahaada. Maanta qabiiladu waa sheegaya, dee qabiilku ceeb maaha. Idinkuna saaxiib sharaf iyo karaamaad iga mudan tihiin. Dadku waa islaaya, waan heshiiya. Hadday qabiilkayga siisaan dee inagu isma hayno, laakiin anigu xog baan idiin soo gudbinaya. Idin mana caayo, garaadkana macay garaadu sharaf iyo karaam iga muday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi sharafta ii taagay kale garaado ii taagay qabiil inaan magaranaysaa waxaad qabsatayna guula kasoo horjeestan, xaashaa lilah. Anna waxay guulaan gaarin inaan kasoo horjeesta dee xaashaa lilah. Taas dib u ogaanaysaan. Waxaan idin leeyahay ninkii ku seexanaya kusoo toosaysa Cabdisaaq Maxamed Xasan qabiil buu caayaayo, wali inaanan caayin qabiil Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku abtirsada. Intaan halkan soo fadhiisto inaanan qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegin, xaaraan ninkaas bay ka tahay. Layguma ababin, kuma soo korin guri edab iyo asluubaad laan kasoo kacay saaxiibayaal. Qabyaaladda ma aqaano, qabiilkaan aqaanaa, reernimada waa aqaanaa, laakiin qabyaaladda ma aqaano. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, badna dareenkaaga aragtida la wadaagaysa kula muuqato. Bye bye.